Ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dheelka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka dhaqanka iyo halabuurka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiya koowaad ee Muqdisho Cable TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, sida aad barnaamijka dhaqanka iyo halabuurka uga barateenba, waxaan barnaamijka ku marti qaadnaa dad aan isleenahay ee bulshada idin daawanaysa waxa ay ka faa'iidi doonaan mas'alooyin dhaqanka iyo hal abuurka la xiriira. Caawana mowduuca aan ka hadli doono daawadayaal waxaa ka mid ah qiimaha shaaxa ee uu dhaqanka ku lahaa, waa shaaxa aan cabno. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa siduu ahaa lagdanka reer miyiga, miyaa la isdagaali jiray, ma waxaa jira xeerar dadku ay ku heshiiyeenoo ay ku lagdamaan, mase waxaa jiray guddi dadka kala saara oo kii lagdanka ku guulaystaa ee kala saari jiray. Waxaan sidoo kale daawadayaal, haddii aan caawa fursad u helno, ka hadli doonaa ariga iyo sidkiisa iyo sidoo kaleba heesaha uu la gaaroobay ariga. Waxaan sidoo kale haddii Alla idmo ka hadli doonaa oo caawa barnaamijka aan ku faaqidi doonaa sida laga yeeli jiray ama loo dabiibi jiray qofka uu miyiga ama baadiyaha daqar kusoo gaaro, iyadoo hadda aan ognahay in dadku durba farmashi ama isbitaal loola cararo oo qalajiyaal iyo markaa la turo. Caawa waxaa barnaamijka marti iigu ah Maxamed Cumar Balaag oo aad aan markaa u rajeynayo inuu mawduucyada aan ka hadalnay markaasi uu la diyaar yahay noona soo diyaariyey. Soo dhawow Maxamed Cumar Balaag.
Mudan Cabdifataax, waa mahadsantaha, waan ku dhowahay TV-ga Muqdisho Cable TV. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo asxaabteydii dadkeygii aan mar walba yacni aan waqtiga la qaadi jiray ay tahay, haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay sida wanaagsan aad igu soo dhaweysiin TV-ga Muqdisho Cable TV. Waa mahadsantaha.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa Maxamed Cumar Balaag soo ajiibista aadna soo ajiibtay. Waxaan rajeynayaa in daawadayaasha caawa ee daawanaya janalka Muqdisho Cable TV inay markaa aan ka qabtiri doono inta aan sheegna haddii waqtiga uu nagu simo. Soo dhawow mar kale ayaan kule, waa kaaga mahad celinayaa soo ajiibista. Bal ka waran mawduucyada oo ugu horeeya qiimaha shaaxa dhaqanka xaggiisa, siduu ahaa lagdanka reer miyiga, heesaha ariga iyo sidkooda, sida loo dabiibi jiray daqarka qofka markaa ilan maadaama aysan jirin meel loola cararo isbitaal.
Cabdifataax, oo aad u mahadsan tahay. Horta barnaamijka barnaamij aad u xiiso badan waaye, mar badanna aan jeclaan inaan bulshada la wadaago. Markii aan ku hormarno xagga shaaxa, shaaxa horta waa wuxuu ku jiraa reer miyiga markii la yidhahdo ama yacni dhaqamada miyiga waxyaabaha aad looga qiimeeyo, walow ay ku kala duwan yihiin gobolada dalka Soomaaliyeed, aad u kala duwan yihiin, aanan yacni kusoo koobi karin yacni muuqaalkaygaan ama hadalkayga aan kusoo koobi karin, haddana waxaan jeclahaa inta anigaan kasoo gaaray inaan yacni wax uun bulshada uga taataabto.
aadka loogu qiimeeyo,
Shaaxa markii la yidhaahdo, shaaxa hadda wuxuu ku jiraa, wuxuu ku jiri jiray yacni booska hadda uu ku jiro Ha, cabitaanka tusaale ahaan oo kale, qof hadda marti markuu ku imaado, waxyaabaha ugu horeysa oo yacni aad ku casuumto ama yani aad siinayso waxay noqon doontaa inaad cunug yar inta baraf u dirto, aad biyo qabow ugu dhex riddo ama cabitaan u qasto xagga.
oo ugu horeeya.
Laakiin waxay ahaan jirtay qofka yacni waxyaabaha koowaad aftirka la yidhaahdo oo qofka la siiyo inuu yacni shaaxa noqdo, shaaxaas noqdo. Markii laga soo tago caanihii iyo waxyaabihii yacni wax yacni wadankii ku badan waa meel walba laga helo waay. Laakiin shaaxa wuxuu ahaa jiray waxyaabaha qariibka oo aad loo raadiyo. Qofka markii uu shaaxaas ku siiyo in noqoto macnaha markaas kadib aad wareysan karto, aad yani aad war ka raadi karto, aad la sheekeysan karto.
Ka hor inta aanan shaah la siin wax su'aal qofka.
Wax haddii xataa la weydiina, yani in la weydiiyo meeshuu ka yimid, in la weydiiyo maahane wax un badan lama weydii jirin, sababtoo ah qofka waa qof ha qofka qof daalan waaye. Markuu yimid waxyaabaa ugu horeeyo yani uu firfircoonida ku abuuri karo kamid ahaa shaaxa.
Aad iyo aad. Marka ka waran shaaxa dadku sida inta aad ka soo gaartay, bigees miyuu ahaa midkaan rinjiga ah, mase wuxuu ahaa cadays oo caanaha kala duwan ee xoolaha lagu markaa lagu cadeey jiray?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Shaaxa Marka horta bulshada waxaan rabaa horta inaan ka raaligeliyo, yani inaan da'deydii aan weyneyn. Macnaa aniga intaan kasoo gaaray shaaxa, adiga yacni waa waxay ahayd shaaxa horta waxaa lagu jeclaa shaaxa bigayska ah, cadayska Yacni dabaa laga cadaysi jiray si guud.
Rinjiga.
Marka dadka reer miyiga dad waxaa weye yani xigmad badan. Qofka markii uu kuu yimaado oo shaaxa waxaa lagu cabiri jiray koob la yidhaha nusbayr.
Nusbeer.
Ha, bayrka yani hadda caadiga aan naqaano kala barkiis waaye, nuskiis waaye. Adiga wuxuu la macnaya galaaska, galaasku la cabir yahay adiga.
Duceeda oo kale.
Ha, uu la mid yahay. Marka nusbayrkaasa qofka shaax lagu siiyaa. Marka qofka shaaxa marka la siinayo, mid koobka koobaad lama caddeeyo, waa la siiyaa. Hadduu markaas isagu uu kaa dalbado ku yidhi ii caddeey, waa la caddaynaya. Laakiin dadka guud si u badan yihiin, qof yacni meel inta timaado ama cid marti inta u timaado inaad tiraahdid dhowr kooba shaaxa isiiya, yacni waa laga qurux badnaa. Marka si saas loo daboolo, shaax badan aad u cabto, yacni aanan lagu dareemin, qofka wuxuu sameeyaa koobka koowaad yacni bigaasa uga dhigaya, wada wada uu caba. Markii koobka salkiisa wax yar kusoo haraan oo kuley ii kululay.
Iyo kulule.
Haa, macnaha ii kululay waxaa laga wadaa, macnaha ii buuxiyaa laga wadaa markaas. Yacni koobka ilaa uu ka kululaado, macnaha waa loo buuxina haddana.
Sarbeeba.
Haa, si sarbeeba waa loo buuxina, waa wada haddana. Marka intii kale kusoo harto uu kuley ii caddeey. Koob salkiisa wax ku jira adiga ma cadday kartaa?
Waa maya.
Waxaa ku khasbanta mar labaad, saddexaad inta buuxisid inaa u caddaysaa ku khasbantaa. Haa.
Caddaysid.
Macnaha shaaxii si guud markii la yidhahdo, isaga waxay ka dhigan tahay saddex koob shaax inuu cabo qofkii, laba koob bigaysa iyo hal cadaysa inuu cabay. Marka dadka reer miyiga dad aad u xigmad badan waayo.
Aad u xigmad badan waayo.
Bigaaska marka hore qofka abtirka wax la yidhahdo shaaxa bigayska waayo. Caanaha haddii lagu daraana lagama badiyo.
Lagama badanayo.
Ha, wax yar giir aa la yidhaahdaa, wax yar baa lagu daraa.
Kalar.
Ha, waa la midabkiisa laga baabi'iyaa bis.
Waayahay, waxaan rabnaa intaanan shaaxa ka dhex bixin waxyaabaha xigmadaha iyo maansooyinka Shaaxa ka soo arooray oo xagga dhaqanka marka laga hadlayo.
Shaaxa. Horta niyahow, inkastoo aan ku badnayn shaaxa intii laga sheekeynay, hal ninaa yacni la yaab badnaa. Waayihii dambe markii koobkii nusbayrka ahaa, markii xoogaa yacni wuxuu ahaa jiray sidii miyiga caadiga ah, laakiin markii maqaaxiyooyinkii kii la furay, yacni meesha yarta tuulooyinka ah ee dadkii bilaabay inay shaaxi ka ganacsadaan, koobkii la bedelo, waxaa la keenay midkii ka yar, bakeeriga camal oo kale ah. Bakeeriga markaas ma jirin, laakiin koob asaga bakeeriga u dhigma oo yacni laakiin kalarkii macnaha koobkii kaloo kale leh aa la keenay. Marka markii Kii hore waa ka yaryahay.
Kii hore ka yar macnaha.
Marka nin yani isagoo iska baadi goob maqaayad meel soo fariistay, bibita u imaaday, shaaxuu dalbada markaa.
Waa gartay.
Marka gabadhii shaaxa u shubaysay koobka inta ka buuxsamay ee waxay istiri yani intaas sii wado kaa daadanaa ah, bal yani wax yar jag ka sii ay isdhahda. Haa, macnaha weel kale macnaha jag ku sii. Marka gabay kulle ka tiri, gabay waxaan ka xasuustaa yani meelo yaroo laba tudu waxaan ka xasuustaa waxuu ahaa: shaax waxaa qataray ninkii koobabka u qoray, adna qatroy qaynuun maaha inaan qaar ka celisaa.
Qaynuun maaha inaad qaar ka
Qaynuun maahayn macnaha asagoo koobkii sulugaya yani qayb laga sii celishay.
Haye.
Maase kaloo ayaana dhehaysa jirta, yani nin cabiraya macnaha wuxuu qiimaha shaaxa uu leeyahay, nafsada uu leeyahay. Wuxuu yidhi koobka hore waxaa loo cabaa oo ku kululaatid.
Ku kululaatid.
Haa, oo ka xiga waxaa loo cabaa kaaga dari maayo. Ka saddexaad waxaa loo cabaa ha ku kala gaaro. Ka afaraad waxaa loo cabaa kaamil aa noqotid.
Kaamil aa noqotid.
Haa.
Macnaha waa dhamaystirmatid.
Waa afar koob, haa. Kii hore wuxuu yidhi waxaa loo cabaa ha ku kululeeyo ama ha ku kululaatid. Marka yacni koobka shaaxa hore aa cabto, xoogaa firfircooniyaa iska dareemaya. Ka labaad macnaha mana ku dhargeysid, laakiin kii hore waa ka roon xoogaa waa isku degaysa, macnaha kaaga dari maayo.
Kaaga dari maayo.
Ka saddexaad waxaad yacni ha ku kala gaaro, adiga dhan shaaxa inta ku kala gaaro waxaa noqonaysaa qof yacni aan cunto kalena cuni karin, yacni maxaa la yidhaahdaa aada noqonaysaa. Kadibna kaamil midka ugu dambeeya waa midkaas waa ku dharagta markii ugu dambeeyey.
Waayahay. Waxaad iiga warantaa tii ugu dambeysay oo dhinaca shaaxa ah. Shaaxa markii miyiga loo eego ama dhaqanka loo eego, qofka shaah qabow miyuu cabi jiray mase bakeeriga tuuryaha kulul?
Maya.
Ka dhex bixi.
Shaax horta kuleylaa laga cabaa. Aniga qisa igu dhacdaa jirta oo anoo yacni iska yar, waxaa umalaynaa muddadii 15-tii, 16-dii markaa meel aan soo galay, macnaha sanadkii aan soo galayay ay ahayd, waa baadiyaan soo goobay. Marka dadka miyiga baadi goobka waxa lagu yaqaanaa, baadida saad u goobaysa haddii cawadu kaa madoobaato, cid haddaad markaas weyso, waxaa ku qasbanta meel cidla inaad seexato.
Marka baadiya maalinkan goobayay oo geelaan goobayay, geel raadkiisaan ku joogay, meel cidlaa iga cawo madoobeystay. Marka xeer aan gurigiina ma dhow aan u laabto, meelaha ii dhowna yani wax cidaa shanqartood waa ka waaya, yani aan markaas aan ku baxo. Marka meel cidlaa aan iska seexday. Markaan cidladii seexday oo aan yacni geeliya wuxuu ila soo maray meel macnaha tuulo yar ah oo barkad ku taalo oo tuulo yar ah. Tuuladaan kusoo dhex dhacay. Waxaa u malaya lacag yar oo 3000 oo shilin Soomaaliya aan watay. Shaaxana markaas 2000 la gadi jiray, koobka shaaxa 2000 oo ahaa. Markaan tuuladii imaaday waxaa dhacday inaan shaax dalbadaan, dhaha bal shaax isiiyo. Waa adiga shala subax oo kale guri kasoo tegay, ilaa shala dhan waan soo socday, xala meel cidla aan soo seexday. Haddana markii hameenkii meel cidla aad seexato oo dhaxanta kugu dhacdo, baahida kugu dhacdo, subaxdaas markii aad soo baxdo yani wax kululoo u baahanta ku kululeeyo, energy la u baahan tahay. Marka meeshii tuuladii markaa imaadan, koob shaaxa aan dalbaday, shaaxiyaa cabay. Qof baadi ka maqan tahay meesha inaan sii joogo ma rabe. Koobkii aan shaaxa ku cabay, bakeeriga markuu soo baxaya ahayd, macnaha xilliga uu bakeeri yani soo baxay, bakeeri oo koobka aan shaaxa ku cabay. Markii aan cabay shaaxii, aan waxaa maagay caag 20 la biyo ku jiraan, biyo barkad laga soo daray. Biyaha barkada markii laga soo daro, waa taqaan, biyaha barkada waa qabow, xareed waaye, haddana aad ay u qabow yihiin. Aan waxaa maagay yani ku shubo biyo inta kusii shubatid aan sii baxdi. Koobkii aan biyaha kusii shubayaba waa kala dhaca, koobkii waa qarxa, waa qarxa.
Sababtoo ah shaaxii.
Shaaxiyaa kulula. Xal aniga waa yani meel cidla aan joogay, dhaxana igu dhacaysay. Shaaxa qaab ugu dhaafaba ma aqaan barto, waa cabay shaaxii wuxuu ahaaba waa cabay. Markaan cabay kadib aan koobkii ama biyo ku shub, koobka waa qarxay. Heer marka qof gabadhii dumarka meesha joogtay ay dhahday koobkii lacagtiisana ay siiso maahane, yacni ma baxaysid. Haa, shuu lacag qadar 20,000 oo shilin Soomaaliya markaas u dhiganta camal ay weydiisay, tiri 20-kaas kun oo koobka uu joogo, qiimihiisa uu joogo inaa isiiso maahane wallahi irida ka degin. Anigana 2000 waan siiyey, 3000 aan watay, 2000 aan siiyey, 1000 ay soo hara markaas. Wuxuu ii gooyo aan aaba iska yarba. Marka nin odayo markii meesha jooga inti fiirsho duruufteedii arkay oo bal ugu maslaxo yiri, bal anaa ku siinaa orod iska daa cunugan yarkaa miskiinka iska baxe. Marka qisadaas taas waxay caddaynayaan mataqaanaa. Marka waxyaaba in kuleylka laga cabi jiray, qof marka uu rafaadsan yahay, uu yacni uu shaaxa u baahan yahay, mid shaax kulul u baahan yahay. Mararka qaar waxaa ragga qaar markay koobka cabaan ay sii dhigayaan koobka, waxaa ka baxa qeeca ka baxa, macnaha koobka qeeca ka baxa.
Sheekooyinkii shaaxa waxaan jeclahay inaan intaas uga gudubno, maadaama sheekooyinkeena ay caawa ay badan yihiin. Maxamed, ka waran lagdanka reer miyiga, maadaama aan hadda aragno waqtiga casriga ah musaaracaan dhaladii ka daawanayno ama lagdamo kala duwan aan daawanayno, sidee u ahaa lagdanka reer miyiga?
Lagdanka horta wuxuu ka mid ah waxyaabaha bulshadu ay aadka u tixgeliso oo ahaa jiray, waxyaabaha haddana lagu xifaaltamo oo ahaa jiray. Waxyaabaha miyiga laga xifaaltamo waxaa kamid ahaa legdanka, waxa la yidhaahdo orodka, waxa la yidhaahdo geeda bootinta ama geedaha ka bootinta.
Geeda ka boodka.
Haa, waxaa la yidhahdo ulxeer, waxa la yidhaahdo ama bootinta hoose la yidhahdo, laba ulooda xaggii xagga la kala dhiga, waa laga boodaa macnaha adoo labada midna taaban. Marka waxbaa lagu xifaaltamo oo kamid ahaa legdanku. Soomaalida waxay ku mahmaada waxa la yidhahdaa legdan walaal ma leh. Yacni hadduu kula dhashay iyo hadduu uusan kula dhalanba, haddii yacni legdan isku kiin keeno qofkan, yacni waa walaalkaa waayo, utur ma jirto macnaha.
Waa la isdibrina.
Ha, waa la isdibrina macnaha. Legdan walaal manay dhahan. Marka niyo legdanka xeerarkiisa wuxuu ahaay, horta legdan guddiga legdanka la yidhaahdo yani oo xil saaran horta ma jiro.
Ma jiro.
Waxay bulshadu yani isla yani Yani ayadoo isla fahantay ahaayeen.
Isla jeclaanayso.
Legdanka sida guud wuxuu ahaa jiray, legdanka sida cadiga afar dibrood uu ka kooban yahay. Afarta dibrood marka waxaa jirta mid shanaad soo raacda la yidhaha kala reebto oo laba qof lagu kala reebo. Tusaale ahaan oo kale afaraa legdintay, afar jeer asgashan macnaha qofkii aa legdanteed labow ku dhigay oo dhinaciisa dhinaca dhulka dhigay, adna labaa dhigtay, markaas barbareejatiin soo maha. Waxaa u laabanaysa markaas kala reebta, xabadda kala reebtada. Hadduu ku dhigo wuu kaa adkaada qofka, legdanku kaaga adkaada, laakiin haddii adiga aa dhigto waad ka adkaatay. Sidoo kale afartii xaboo la rabay oo yani aad ku legdanteen, haddii saddex kamida uu ku dhigo, adna hal xaboo kamida aad dhigto, kala reebta looma baahna markaas.
Looma baahna.
Waxa kala reebta Ha, labada qof istirsana.
Adinkaa iska tirsanaya labada qof.
Mar waxaa jira laba qof barbardhac ay noqon karaan, dhulka ku wada dhici karaan. Markay barbardhac noqdaan yacni lama xisaabinayo midaas dibirta.
Marka markaas feer ma jiro, qaniya ma jirto, xagtin ma jirto.
Waxaas ma jirto. Waa legdanka xeerkiisa waxaa waye labada qof waa isqabanayaan. Legdanka waxaa u malaynaa saddex siyaabood, afar siyaabood oo jirta legdanka. Mid waxaa la yidhaha xambaar gudub.
Xambaar gudub.
Ha, xambaar gudub baa la yidhahdaa. Qofka inta saan u qabatid oo isla babcitid, halkaas bogga saartid, aa wiifinaysaad beerka uga dhacee. Xambaar gudub baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa qonof dhexaad. Lugtaada inta qabatid, lugtaada midigta aa lugta uga maleegay. Markaas markaa lugta uga duubtid, waa isla tuure macnaha. Markaas waxaa la yidhahdaa qonof dhexaadaa la yidhahdaa. Mid kale waxaa la yidhahdaa Jalaafada waxay noqonaya jalaafada in qofka lugta loo baxshay noqonaya.
Jilaafada hadda waxaan dhiraa.
Kan caadi aa ugu maleega, lugta caadi ugu duubay.
Lugteeda Ku maraya.
Ha. Lugta markaa ku duubto, qofka ku duubto, yacni qofka uu kuu babcaya markaas waxaa heer waxaa yani aad inaad isla wareejiso markaas qofka dhulka dhigto. Waa dibiraha aadka ugu xanuunka badan ka mid tahay. Waa meelaha marka dadka markay lagdamayaan badanaa waxaan raajin meel bacaad ah, gawaan oo kale hadday noqoto, meesha aan ciid iyo aan lahayn in la jabaa halisa. Marka meel bacaad ah waxaan raasiyay.
Inta qofka tusaale inta gacmaha qabato, aad adiga inta jiifato, aad saas oo kaleeto dhabarkaaga u gudbinayso.
Waa jirtaa, laakiin kaasoo kale qof yani kula awood eg sidaas uma yani uma isticmaali kartid, ma fududo qofka. Waxaa jirta mid kale la yidhahda dibir seexato waxaa la yidhahda. Haa, qofka beenbeenaad inta gadaal uga cararto, markuu is yiraa yani qofka kaa cararaya ka dabta ma heli lahaa, asalka oo dhulka u dhiganayso aad gudbinay qofka. Marka dibir seexatada Ha, maya, macnaha lugaha ma ku qaadaysid, saana qofka u haysataa soo maha, gadgadaal ula cararaya.
Ku sii qaaday.
Markuu gadaal ula cararo, saana aad isku baaco u fariisatid, aad sideeda u gudbin Aad dhinaca u gudbinay qofkaas.
Isaga badinaya.
Marka wuxuu ku dhacaa gadaashooda ku dhacaa. Haddii meesha ay gawaan tahay, xusullada iyo jilbaha iyo sujuud waxa dhan dhulka ku qaadana qofka.
Waa ka murxa.
Haa, waa ka murxa.
Waayahay.
Mid kale waxaa jira la marka sindabada la yidhaha jirta oo qofka saan asagoo ah inaad isla dadato sintaadan aad saartid qofka.
Sanadadiyo.
Haa, sindadaba yaa la yidhahda, hortaada aad ku tuurtay qofka. Marka lagdanka aad uu u qaabo badan yahay, waxyaaba bulshada aad u xiisayso kamid yahay qofka. Macnaha haddii uu lagdanka kaa badi ama aad ka badiso, ma ahan inaad kala xanaaqdaan, macnaha idinkoo caadi ah waa israacaysaan. Macnaha waxaa u qiray qofkaas inuu lagdanka kaaga adagyahay.
Lagdanka
Inuu kaaga adagaa u qiraysaa qofkaas.
Taas ma ka dhigan tahay marka waa iga xoog badan tahay, ma kula dagaalamaya may ka dhigan tahay?
Maya, waxay ka dhigan tahay legdanku waxaa laga yaabaa qof adiga kaa weyn oo da ahaan iyo xoog ahaan kaa weyn inaad legdanka uga adag tahay. Sidoo kale mid adigana kaa yar oo aad is leedahay qofkan waa ka xoog badan tahay inuu kaa adag yahay. Legdanku marka xoog maahana, xeel waa.
Farsamo waay.
Waa farsamo laisdheer yahay waay macnaha. Marka qofkaas waxaa isku dayaya haddii maanta uu kaa adkaaday, dhowr bilood kadib, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, inaad qofka ballansan kartid, bal aad fiiri kartid waxaa laga yaabaa ha in waxaa aqoona kusoo siiyadi kartid, soo maha?
Wax kuu soo
Markaas waxaa laga yaabaa inaad dadka ka guuleysatid, mar labaad ka guuleysatid. Marka lama rabo in la isxanaajiyo, in yacni aad la coloobo lama rabo. Badanaa legdanka waxaa loo isticmaali jiray, ani ahaan marka aan yaraa, dadka iga waaweyn, wiilasha iyada dhasho kale ama yacni qaraabada aan oo kale camal, waxay ugu raadi jireen ilmaha igu filka ah. Marka qofka haddii qofkii kasta lagu diro, qofkii kasta legdan la yidhahdo, farsamo socoto noqonaa. Marka dambe wuxuu leeyahay dadka ficiisa oo dhan is soo dhowaan.
Soo dhawaanay.
Ay noqonaysaa.
Marka maadaama aad aruursanaysid
Haa, xirfado kala duwan.
Ma aragtay qof legdan ku jabay, ama gacan ha ka jabo ama lug ha ka jabo, ma dhaawac sidaas kusoo gaaray?
Niyo waa jirtaa. Waayihii horta waa hore miyiga inkastoo aysan yacni way iska yareed, haddana waayihii dambe xoogaa aan soo rono dadkii ay wada xoog bateen. Laba qof oo macnaha yaroo isku da ah oo adii qaangaar wixii ka yar ah, badanaa ma u badna inay legdan ku jabaan. Laakiin qof markii uu xoogaysto, dad waxaa jira yani xifaaltanka ayagoo yar soo xifaaltami jiray oo kadib ayagoo waaweyn intay is arkaan ama 20 jiro ah oo dhaha warni waagii hore aniga legdami jir kaala, bal haddana legdanay. Markaas waxay u badan qofkaas inuu gacan ka jabo ama uu lug ka jabo, yacni waayo awooddii ka badan, soo ma? Markaas waa dhacdaa in yacni legdankaas oo lagu jabo. Laakiin waayihii hore sidii caadinka ahayd, dadka macnaha legdami jira waxay ahayd wixii qaangaarka adiga 17 sano wixii ka yar, 16 sano wixii ka yar ay ahayd waagii hore wixii legdami jiray.
Waa gartay. Markii xoolaha laisku raaco oo meel cidlaa la tago oo daaqsima oo xoolihii ay daaqayaan oo kale, miyaa fursad laisku heli jiray markaas oo kale, mase xilliyada habeenkii iyo meel cadda ah?
Horta hamiga ma badna, yani dadka waxay u badnaayeen xoolo dhaqato. Qof walba danihiisa soo raaci jiray. Marka adiga maanta haddii aad awr soo raadisay ama geel soo raadisay, adoo baadi kaa maqan tahay, xoogaa ma badnaa jirin inaad yani qof ama legdan yani aad ballansato.
Adaa mashquulsan.
Adaa mashquulsanba. Laakiin markii adiga xoolahaada ay ku dhan yihiin, markaasaa waxaa u baahan tahay macnaha madadaalo aad u baahan tahay, maadaama marka legdanku kamid ah waxyaabaha madadaalada ah. Waxay noqonaya marka markii aad yani xoolahada ama geeli aad raadinayso kale aad soo hesho, ama yacni adoo geeli la joogo qof kale oo geel la joogo aad is heshaan, markaas ay noqonaysaa.
Waa gartay. Waa ka gudbaynaa lagdanka iyo siduu ahaa. Waan filayaa inay daawadayaashu ka dhargeen mawduucaasi. Weli waxaad nagala socotaan barnaamijka ama la socotaan barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka.
Waxaa idinkaga imaanayaa stuudiga koowaad ee Muqdisho Cable TV ee magaalada Muqdisho. Caawa waxaa marti inoo ah Maxamed Cumar Balaag oo nooga sheekeynaya waxyaabo badan oo magaalka ama baadiyaha ka jiri jiray. Markan waxaan u laabanaynaa usoo dhinaca iyo ariga iyo sidkiisa iyo sida uu ariga uga duwan yahay xoolaha kale sida geela iyo lo'da.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Ariga markii la yiraahdo, ariga horta wuxuu iskugu jiraa arcad iyo ido oo iskugu jiraa. Runtii arcadka iyo idaha sidkooda waa iska dhigan, waa muddo iska 5 bilooda, waa shantaas bilood ay qaadaan. Marka waxay ku kala duwan yihiin arcadka iyo idaha markii la yiraahdo, iyo ama xoolaha kale ay uga duwan yihiinba. Sida caadinkaa naqaano, geela waa adiga waa sanad 12 bilood, muddo 13 bilood oo qaadaa. Lo'da sidoo kale muddo ka yar, muddo 9 iyo wixii yacni lamid ah ay qaadaa. Yacni ariga markii la yiraahdo marka waa ka duwan yahay, waa 5 bilood oo waa ka yaryahay. Marka xilli markii la yiraahdo, xilliyada iyo yacni maxaa la yiraahdaa, waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay geela waxaa laga yaabaa inuu sanadkii inuu hal mar raba, macnaha oo sanadkii yani sanadka uu geela rabo sanadkiisa kale inuu dhalo. Sidoo kale geela wuxuu ka rabaa xilli barwaaqada, xilliyada barwaaqada ah oo ama roobka uu doo, waayo ratiga awrka ah xilliga uu qooqo waa xilliga yacni calooshiisa ay buuxdo u dhergo. Laakiin ariga kaas waa ka duwan yahay. Ariga xilliyada macnaha uu rabo ilmaha qaado waxay un ku xirantay neefka haddii uu awood leeyahay, xoog leeyahay, ama yacni cunto uu cuno, ama jiilal ahaato ama roob ha ahaatee, yacni uma baahna roob keliya kuma xirna. Xilliga macnaha isaga markaas oo abaar iyo midna aysan jirin, cunto ama ha qoynaato ama ha qalanaato, uu cunto cuno, biyana uu cabo, xilligaasuu yacni ilma qaadaa oo yacni u orgoodaa. Marka waa shantaas bilood. Neefkana markii uu yacni ilmaha qaado ilaa 2 bilood oo caloosha ku wado, amase 2 bilood dhinac camal markuu wado kadib aa laga dareema macnaha neefka inuu neef yacni ilmo caloosha ku sido inuu yahay. Inta ka horeysa lama dareemi karo. Marka markaas kadib waxaa soo baxa astaamo la yidhaha, astaamaha ka soo baxo waxaabaa la yidhaha dhays wax la yidhaha jirta, oo ah yacni neefkii naasihii oo kale ama yacni candhadii kale inay soo buurato, inuu xoogaa keliyaho kale inay u buuxsamaan, macnaha neef baahan uusan noqon. Yacni astaamo noocaasaa lagu gartaa. Kadibna 5 bilood kadibna waxay u badan tahay inuu dhalo.
Waayahay, caanaha ariga waa kuwa ugu badan ee caruurta lagu korin jiray. Ka waran kuwa idaha, maxaa loo isticmaalaa? Sidee la yeelaa? Sidee og yihiin? Ma la tira egyihiin kuwa ariga?
Niyahow maya, ariga iyo arcadka iyo idaha, arcadka horta caano badan. Laakiin markii laga hadlo waxyaabaha min daawaadka oo kale iyo yani waxyaabaha lamidka oo kale, subag haddii la yiraahdo kale, idaha badan, laakiin idaha ma caano badan. Haddii xataa caano leeyihiin ah, naaska rida iyo naaska laxda iskuma yani isku mid ma ahan. Naaska ay leedahay laxdu aad u yaryahay. Marka haddii xataa caano leedahay, si looga maalo aaday u badan tahay, aaday u wacyan ay u dhib badan tahay, waayo wax far iyo suul wax ka badan lagu qaban karin waay. Haddii la lisa waa in far iyo suul lagu lisaa bis. Marka caanaha idaha kale waxaa loo isticmaalaa ilmaha yararka oo kale camal, cabeebka wax la yidhaha kale ku dhaco kale camal, waxyaabaha noocaasa marka lagu daaweeyaa. Marka ha mar dhifoo yacni qof saasoo xanuunsan loo soo lisaa maahane, uma badna ido cid u xareysan oo caana laga wada maalo, yacni badanaa ma dhacdo. Arcadka laakiin waxyaabaha caanaha lagu tashto kamid yahay, caanaha laga raxo, subaga laga dhalayo. Midda kuwa arigaba sidoo kale, yani idahaba subag waa leeyihiin, oo kuwa ariga yani hadday sababka subag badnayn kama subag yara, laakiin si loo maala adag. Sidaas darteeda marka arcadka ay ugu badan yihiin dadku.
Markii magaalka la joogo, waxaa aragnaa arigii oo magaalkii la qabsaday oo baabuurta ka leexanaya ama laamigii sugaya intay ka gudbaan, laakiin waxaan aragnaa idihii oo aan baabuurta iska jiraynin ama aan ay baabuurtii jiirayaan. Sidaas oo kale may ku ahayeen? Maxaase keenay in maxaa u sababay kartaa idaha?
Idaha iyo niyo aricadka waxaa jira farqi u dhexeeya. Waa kala firfircoon yihiin. Arcadka iyo idaha, arcadka firfircoon. Waxaa laga yaabaa ariga iyo yacni markii la yiraahdo xataa daaqsinta, markii la yiraahdo harsiga, markii la yiraahdo meelaha la harsanayo oo kale, firfircoonaanta kale, diditaanka bahal markii la arko, markii la arcadka firfircoon. Ariga waxaa laga yaabaa inuu ka fiiro dheer yahay, meel kale wax ka arko, meel kale wax ka dareemo. Sidoo kale baabuur guuxiisa hadduu jidka ka maqlo inuu didaa laga yaabaa. Laakiin idaha uma badna macnaha inay waxay u badan, idaha waxay u badan yihiin koox koox ay iskula socdaan. Maanta dhan hadday socdaan Ayagoo kooxaha isla socdaan macnaha jirta. Markii qorax qabato madaxa isla galayaan, roob haddoo qabto sidoo kale hoosta iska galaan yani. Laakiin arcadka uma baahna sidaas, waa kala daaqaa yani, ri walba iyo iskeeda iyo meesheeda yani ay ifkeeda iskeeda u daaqsataa. Marka firfircoonaanta waxa keena macnaha inay iduhu badanaa jidka farfariistaan baabuurta jira, yani waxaa keena firfircoonaanta waa arcadka ka firfircoon.
Ayagu markay didaan sidee wax yeelaan? Tusaale, didid sameeyaan ba ayaga maa madaxda la gala?
Waa yani si wadajirahay u didaanoo yani oo ah oo hal dhinacay u wada didaan rida, laakiin marka arcadka, laakiin markay wax arkaan ri walba irideedii u ordaa, yani meesha ka horeysa Ay u ordaa idaha.
Ay isdhahdo waa ku badbaadi.
Laakiin badanaa waxyaabaha li waxaa kamid ah baabuurka kale markuu jidka maraa, baabuurta ayaantii dambe, baabuurta yani baabuurta kusoo batan jidadka, waxaa dhacday baabuurka soo socdo inuu ku yimaado arida waddo daaqayo oo kale. Ariga marka ri walba irideeda u cararay idaha, laakiin hal laxa kamid ah hadday wadada xagga u goyso, dhammaantood ilaa midda ugu dambeysa waxay rabaan inay hal dhinac u wada gooyaan, ay hal dhinac u wada cararaan macnaha.
Waaya.
Haa.
Sidaan ognahay wankoo kaleeto dadkuu la dagaalaaho markii waxoogaa dheef helo dadkuu la dagaalaa, markaasaas tirahdid ama gacanta u aadisid oo kula dagaala, miyuusan iska celi karin markaa xoolaha kaleeto soo hujuuma?
Markii laga hadlanayahow idaha duurjoogta oo kale markii la yidhaahdo, badanaa horta haddii duurjoogta iyo yacni iyo xoolaha kaleba, duurjoogta horta badanaa markii laga hadlo waxyaabaha quwadda waaweyn sida libaaxa iyo dhurwaaga iyo kale markii laga hadlo, ma ahane duurjoogta kale oo yacni soo yara sida dawacada iyo weerka iyo kale, neefku marka uu cararo le bursadaan maahane ama ay ceyrsadaan maahane, horta neefku soo jeeda badanaa uma badna inay cunaan, waa ka cabsadaan.
Duurjoogta. Yaryar sida weerka iyo
Laakiin arigiyaa wuxuu yahay aqligaas ma lahan oo ah bahalkan inuu kusoo jeesto yacni ma lahan.
Iska hujuum.
Si kastoo neefku u quwad weyn yahay, waxaa arkaya wanka yacni dadka dhan dila oo yacni maxaa la yidhaahdaa aan loo dhawaa karin, dadki ay waxa dhan aysan usoo dhawaa karin.
Aan loo dhawaa karin.
Bahal yar, dawaca yar hadday soo burso oo ka tabar yar hadday soo burso, hadday soo didiso, waa ka cararaa macnaha.
Jeesa miya?
Ha, ku jeestay iska celi ma yaqaana macnaha, waa ka cararaa.
Waa hagaag. Markan waxaan aadaynaa, waxaan ka dhammaanay arigii iyo idihii oo isku jira. Sidee loo dabiibi jiray qofka baadiye uu daqar ku gaaro? Sidee looga heli jiray tolmo iyo daawo qalajisa?
Nin horta daqarka dadku soo gaaro siyaabo kala duwan lagu dabiibaa. Daqarada waxay kala yihiin daqar weyn iyo daqar yaraa kala jira.
Ama midi qofkay qasho oo kale.
Horta waxaa la yani waxa la isku raacsan yahay meel kastoo dhiig ka yimaado in horta dhiig joojin lagu sameeyo, siday noqotaba, inay noqoto haddii muddo ku qasho kale inaad caleen iska saartid, marka yacni dhiiggaas u joogsado kadib yacni wixii markaas haddii midaawa jiraan la mariyo.
Caleenta marka waa baadiya laga soo gaaray.
Baadiya waa yacni dhiig joojin waa meesha wax kaa qanaadaa caleen saartid, yacni waa dhiig joojin.
Haye. Haye.
Sidoo kale waxaa jirta meyraxda geedka hahda, geedaha hahda ma waa badna, jeerinka oo kale iyo geedka quraca la yidhaahdo oo kale wuxuu leeyahay meyrax oo hah oo leeyahay.
Oo kulul.
Haa, miyiga xataa markii dagaal beeladii ka dhacaan oo kale ay ka dhacaan, haddii qof dhaawacdo, dhaawac gaaro, xabad ku dhacdo, waxaa lagu duubaa meyraxdaasaa lagu duubaa. Meyraxda marka hahdaas waxay ka mid tahay waxyaabaha dhiig joojinta ay ka mid tahay. Markaas dhiiggaas la joojiyo kadibna ama dabiib kale markaas loo raasho ama magaalaha loo soo qaado ama yacni wax kale ha lagu sameeyo, laakiin dhiig joojintaas la isku raacsan yahay. Midda kale markii yacni qofkaas oo daqar gaaro ama meel dilaacdo kale, badanaa dhiiggaas markii la joojiyo, yacni qofka dhibaatada ugu badan oo haysata waa in horta dhiiggaas la joojiyo. Haddii qofka dhiig uusan ka socon, dhaawac kastoo ku yaala yani waa waxyaaba iska caadi oo aan dadka aan kurbo iyo murugo midna ku hayn.
Ku hayn.
Meelahana xoogaa wax laga qofka in bal qalajiyo wax loo raadsho. Xagga waa jiraan daawooyin geeda qalajiya ah, inkastoo dadka ku sii yani ku sii kala xeel dheer yahay oo ku sii kala xeel dheer yahay.
Kala duwanaa.
Geeda qalajiya oo la isticmaalaa jira, kuwa boogaha u roonaa jira, geeda waxaa jira yacni maxaa la dhahaa la mariyo ka soo baxo kale. Qofka haddii ka soo baxo waxyaaba xabag la mariyaa jira oo toobta qofka yacni oo toobayaa jira. Waa lagu kala duwan yahay marka taas, Cabdifataax.
Waa lagu kala duwanaa. Marka yacni marka laga garamayo kaleeto dhibaatada dhacday ama qof daqar la gaarsiiyey ama qof midi sidee rabtaa ku gaartee qof kale u gaarsiiyey, sidee laga yeelaa?
Horta niyow marka guud yani markii gar laga garamayo waxaa wax loo kala qaybshaa, inkastoo hadda xoogaa ay iga kala maqan aan kala hilmaamay. Waxaa la dhihi jiray qofka markii geed garta loo soo fariisto, yani horta waxaa laba qof is haysataa la rabaa in la kala baxsho.
Laba qof marka waxaa la yidhaahdaa, labadan qof maxay isku haystaan macnaha? Yacni ma waxaa la jiraa, ma yacni ma dhacbaa mise waa dhiig? Macnaha ma xoolaha la kala dhacay mise dhiigaa la daajiyey? Hadday dhac tahay, qaab loo xaliyaa jirta. Dhiiggiya marka waxaa la yani loo sii kala qaybshaa, muqura mise waa qoon. Muqura macnaha qofkaas ma dhintay mise waa qoono, yacni maxaa la yidhahdaa, waxaa la gaarsiiyey dhaawaca la gaarsiiyey. Haddii qofka oo dhinto, hadda waa diyi iyo yani wixii yani la xiriira. Qoon hadday noqoto, yani waxaa loosii kala qaybshaa hay'adaha, waxaa loosii kala qaybshaa qofka haddii ninka ragga ama yani qofka haddii qaybta hore ay uga dhacdo, ay intaas qurkaas horaa haddii daqarku ka gaaro, ari xataa dhiiggiisa xataa ari laguma simo, geelaa lala aadaa. Macnaha waxaa la yidhahdaa waa daga geel aa la yidhahdaa.
Haddii qaybaha kore
Haddii qaybaha kore wax ka gaaraan. Qaybaha kale haddii wax ka gaaraanna, markaas wixii lagu simi karo, haddii geel iyo ari isla socda iyo haddii ari bis lagu simi karo, dhiigga saasaan loo sima. Marka dad waxaa jira ku xeel dheer oo yani dhiiggaas sima oo inta la fiiya qiimeeya oo qofkii wixii lagu qiimeeyana uusan diidi karin, oo la yidhaahdo qofkan dhaawacan adi ma gaarsiiso, haa, waxaa lagugu xukumay intaasoo neefoo geela inaad bixiso aa lagugu xukumay.
Oo yani guddi saas u dhisanaa jira.
Dad waxaa jira macnaha odayaasha beeshoo kale camal, nabadoon oo kale hadduu jiro, suldaan oo kale hadduu jiro, sidaasaa yacni dhiiggaasaa la simaa. Dhiiggaas markii la simo kadib, waxaa jira markii dhiiggii yacni la simo, haddana haddii dadku tol yihiin, waxyaaba haddana waxaa jira yacni lasii kala khafiifiyo, lasii kala macnaha ma naga dhexay jirta dhaqamo horaa lala aadaa. Tusaale ahaan sanadkii hore
Ugub tahay haddii saxaajada ugub ahayn.
Haddii ugtay, haddii karin tahay, haddii yani saasaa loo kala qaybiya. Waxaa la yidhaha sanadkii hore tusaale ahaan oo kale dhibaa dhacay saan oo kale ah, waxaa lagu xaliyey in dhiigga qofka la kala baro, bar ka midana la cafiyo, bar ka midana yani la baxsho. Ciddii marka sanadkii hore dhibkaas loo geystay aa dhib kala geysata, soo maha? Marka waxaa lagu qasbaya sanadkii hore sidii koodaba loo xaliyey in kana loo xaliyo macnaha.
Kaasna loo xaliyo.
Ha, oo laisku beys garayo.
Waayahay, taas si fiican aan u fahmay. Labada qofood oo wax la kala siiyey hadhow oo ama qofkii wax dhibka geystay, sidaa ma lagu heshiisiinaa oo xoolihii keliya kala qaadanayaan, mase labadoodana heshiis waxaa laga dhex dhigaa oo waara?
Waxaa horta la sameeyaa badanaa markii horta wixii waxay dhib yar markay yihiin ama dhaawac yar ay yihiin, ma dhib badno, waxa sidaas lagu xaliyaa. Laakiin haddii meesha dhimasho timaado oo dhimasho timaado, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meeshii dhiig ku daaho, meeshii dhiig ku daaho, waxaa la yidhaahdaa yacni dhicaana lagu daadiya mase xalaa lagu daadiya, wax saasaa la yidhahdaa. Macnaha waxaa la jira markii labada yacni aanadu ay soo laalaabato, si aysan macnaha aanahaas usoo laaban, waxaa la jira waxaa la yidhahdaa godob reeb ama godob tir gabar ah la baxsho. Tusaale ahaan oo kale, reerkan dhinaca ka dhintay oo ka tegey, markuu ka tegey oo ninka ka dhintay macnaha soo laabo oo waa moogtahay, si macnaha isugu aarsan oo yacni aaritaan iyo waxaas isugu imaanin, cidda gabadha macnaha ciddii wiilku ka dhintay in gabar la siiyo godob tir ah oo godob reeb ah. Gabadhaas markii la siiyo, gabadhaasaa marka wiil dhashay, marka meeshii dhiig ku daatay wiilaa ka dhasha, soo maahan? Oo yani inta yani waxaa la sameeyey dhiigaa ku yani waa lagu baabaashay.
Wiil kuma dhashay wiil.
Ha, marka meeshii dadaa ka dhashay, marka waxay noqonaa dadkii laba qof oo yani xidid ah oo ilmo yani ilmihii gabadhan ay dhashay, ciddaan adeeryaalay u yihiin, ciddaan abtiyaal. Marka meeshii sidii lagu baabi'iyo gabadhaas godobtirka ama godob reebka aa lagu baabi'iyaa badanaa.
Waayahay, waa laakiin gabar aan xoolo laga bixinayno, xaajadaas keliya
Qaabkaas ahaa yani waa qaabkaasaa lagu heshiiyaa badanaa, xoolo badanaa lagama bixiyo.
Waayahay, qaybtii ugu dambeeyey ee barnaamijkaan soo gaarnay. Dhalinyarada markaa adigu waa yareeda markaa adiga gaaray heerka hasaawa, muxuu ahaa hadiyadaho kaleeto? Tusaale hadda waxaan aragnaa in dhalinyaradii ay hadiyad qaadayso. Miyaan gabdhaha lala hasaawaya hadiyada loo gey jirin xilligaas, intaad ka xasuusanayso?
Wallaahi niyo hadiyad qof la siiyo oo yacni hadiyad qof loo geeyo aaday u yareed, waayo waxaa la heli jiraaba iska yaraayeenba, soo ma? Miyiga markii la joogo, waxaa dhici jirtay wiilashii gabdhaha waa hasaawi jireen. Guurka horta waa yani marba mar inta ka dambe waxaa malaysa in guurka aad usii fududaana. Guurkii hore waa adkaa jiray. Waxaa dhici jirtay gabar in yani lagu qasbo nin, wiil aysan rabin lagu qasbo, lagu tumo. Waxaa dhici jirtay gabar yani xoolo iskala joogato in la qasbo, yani inta niman u yimaadeen xoogaan afduubtaan ay saas ku guursadaan aa dhici jirtay. Guriga horta aad u adkaa jiray, laakiin marba mar inta kasii dambeyso xasaaba waa sii fududaana.
Waxaa la sameyn jiray inta laisku yimaado guryaha yacni gabadha ayadoo ari la joogto, ka xoolo la joogto, la raadsado in arigeeda dhexdeeda lagula haasaawo, lagula sheekaysto, kadibna la ballamiyo, la yidhaha caawan kuu imaanayaa. Caawa gabadha hameenkii intay isdiyaariso ay meel banaankaa jiifato, hameenkii wiilasha u yimaado, markaas halkaas kula haasawdo, halkaas kula sheekaysato. Laakiin wax hadiyado la sii jiray ma jirin oo inta aniga aan ka xasuusto.
Haba yaraatee oo yacni xataa caano ari ama caano geelo qofkii loo sii geeyo ama waxay cunto ama laqdo. Sida igu maqaalaa oo laga soo gaaray, gabdhaha waxaa loogu tegi jiray aqalkooda. Aqalku miyuusan albaab lahayn?
Maya, aqalka aqal Soomaaliya albaab ma lahan.
Haye.
Aqalka wuxuu leeyahay arday wax la yidhaahdo.
Haye.
Aqalka si haba gabdhuhu si u kala farsamo badan yihiin, islaamo u kala farsamo, aqalka loo kala qurxo ogyahay.
Mm.
Marka aqalka adiga laftirkaada markii aad rabto guri inaad u soo hasaabo tagtid, guri gabar inana ay ku nooshahay iyo guri aysan gabar inana joogin waa kala duwan yahay macnaha.
Mm. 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 Haye.
Wuxuu kala duwan yahay gabadha inana marka guriga ay ku nooshahay aqalka muusaan u dhisan yahay, arday weynay samaysaa, macnaha deyr ah ay samaysaa.
Haye. Markay gabar inana joogto.
Haa, ay gabar joogto.
Aha.
Macnaha wuxuu leeyahay maxaa la yidhaha muuqaalka guriga ka fahmayba inay guriga gabar gaariya joogto ama xataa gabar yaysa ahaan, xataa cusubta markaas la soo aroosay, guriga arday weynaa loo yeelaa.
Muuqaalka guriga ka fahmaya inay. Haye. Aha. Aha.
Yacni waa la qurxiyaa deerka, waa la xaaqaa, waa la cadeeyaa meeshaas, yacni si fiicanaa loo qurxiyaa.
Aha.
Marka guri albaabkiisa yacni adaygiisa jajaban yahay haddaa aragtid, kala dulduleela haddaad aragtid, yacni waa qof yacni meeshaas habaysan diyaarsan ma joogo macnaha.
Aha.
Haa.
Gabadhaba waxaa laga tusaale qaadanaa guriga ay degan tahay.
Haa, guriga ay ku nooshahay.
Ah.
Haddii gabadha maanta ay ku ballamiso, yacni ay ku dhahdo caawa ii imaaw, gurigii aad markaad imaatid, yacni deerkii wixii aad soo ku qancin.
Aha. Mhm.
Waxaa jirta aqal Soomaaliga badanaa dumarku ma galaan, yacni gabdhaha inamaa badanaa aqal Soomaaliga ma galaan ilaa mid la waardiiyo guriga gal dhah maahana ma galaan.
Mm.
Marka waxay samaysaa, waxaa laga yaabaa dhaxano iyo qabowna inay dhacayaan laga yaabaa.
Mhm.
Marka waxaa lagu qasbaya guriga inta yacni deer weyn loo yeelo in yacni ooday iyo wax inta la saaro la shaqal tiro dugaal laga dhigo, macnaha meel aysan dhaxan iyo midna soo mari karin laga dhigo, si macnaha dhexdiisa loo seexan karo meeshaas aa laga dhigaa.
Mm. Mm. Mm.
Marka gabdhaha ay aadka u gaarayaalka u ah inamaha guryahooda waxaa lagu yaqaanaa geedaha dheerdheer, yani jaraq geed la yidhaahdo iyo dheerdheeraha iyo geedo dheerdheer aa arday laga dhigaa, inta salka loo mudo aa hoos waxaa laga mariyaa nagaara iyo geedo yaryara, yani lagu shaqal tiraa.
Mm. Ah. Aha. Mhm.
Hasa guriga ardaygiisa aqal Soomaaliga waxaa ka dheerba derbiga ka dheerba oo la sameeyey macnaha haa ka dheer.
Markaasaadan milicsan karin xitaa markaa derbiga marayso.
Aha. Mhm.
Marka guriga si qaab samaysankiisa waxay ahayd qiimo, yacni qaar ka mid ah qodobada lagu fahmi karo gabadha guriga joogta.
Haa, aha, qaabka uu gurigu u samaysan yahay iyo uu u dhisan yahay.
Eh, marka markaad damacdo inaad gabar noocaasa aad guriga ugu tagto,
Mhm.
weliba qaab ballan la'aana, ma guriga iska geli oo adoo dardarayo odagii iyo maamadii oo meesha jiifto, ma iska sii dardaraya oo ka sii tilaabsanay oo markaas ayada u gudbay?
Een, een,
Sideese ku garanaya haddii ay go' huwan tahay iyo haddii kale?
ni horta badanaa waxaa dhacda meeshaas, meesha badanaa dhalinyarada, inkastoo dhalinyarada ku kala farsamo badan yihiin xeeladaha qofka, yacni wax badan dad la soo xasaa way guri ugu tegi jiray.
Aha, xeelada. Mhm.
Ragga waxaa jira gabadha iyadoo la waardiyeeyo inta habartii odaygii waxa dhaafa gabadha la soo sheekaysta, waa lagu kala geesisan yahay.
Aha. Aha.
Sidoo kale Cod iyo midna aan la maqlayn.
Oo cod aan la maqlayn. Aha.
Sidoo kale waxaa jirta farsamo, yacni waxba lagu kala garto habarta iyo odayga. Inkastoo aniga aanan xilligii yacni haasaawo bilaaw ah aan ka soo tegay meesha aanan ku soo weynaan.
Mhm. Mm.
Haddana dhalinyarada iyo yacni dadkii guryaha macnaha la joogo maadaama aad ula sheekaysan jiray.
Mm.
Hooyada markay tahay iyo gabadha waa lagu kala duwan yahay. Hooyada badanaa inay ama ilmihii xaggooda seexato ama cunug yar ay baalka iska geliso ama yacni iyadoo yacni ay qaabkaas lagu garto gabadh.
Mm.
Laakiin waxaa lagu gartaa ilmaha iyo badanaa ma dhex seexato, waayo waa qof inan waxa laga caawa in loo soo soco, in la shukaansado, in yacni ay diyaar u tahay soo maa.
Mhm.
Badanaa ilmaha way ka go'daa, meel marka gees ah ay seexataa.
Mm. Waayahay.
Boqorka ay ku seexanayaan ama markaa raarka ay ku seexanayaan inuu ka duwnaado, macnaa mid aad u qurxoon oo noqdo, si yacni hadhowta qof u imaado indhihiisa oo yacni u milacsato, usu jiidato.
Waa gartay.
Qaababkaas noocaasa marka lagu gara jiray.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, waqtigoo naga dhacay awgeed waxaan rajeynayaa inaan daawadayaal intaas ku soo gabagabeeyo barnaamijkii dhaqanka iyo hal abuurka oo caawa uu marti igu ahaa Maxamed Cumar Balaag oo nooga sheekeeyey waxyaabo badan oo dhaqanka ariga, geela iyo shaaxa qiimihiisa iyo sidoo kale waxaa laga dabiibi jiray qofka uu daqar baadiyaha ku soo gaaro. Aad baan kaaga mahad celinaa fursadda aad barnaamijka siisay. Aad baan kaaga mahad celinaa Maxamed Cumar Balaag.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhaqanka iyo halabuurka oo caawa ee marti igu ahaa Maxamed Cumar iyo anigoo Cabdifataax Cilmi Faaraxa. Waa farsamadii Yuusuf Cubeyd. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale la mida, daawadayaal, nabadgelyo.
Gartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.